Xafladani ballaaran ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay isla markaana lagu caano shubayey Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leyn oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland. Xafladda caleemasaarka oo ka dhacday duleedka deegaanka Ceeldhaab oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa caleemasaarka ka hor waxaa suldaanka lagu soo gelbiyey gamaanka fardaha iyo gaadiid aad u tiro badan, waxaana ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo ka kala yimi gobollada dalka, islamarkaana suldaanka ku caano shubay deegaanka Ceeldhaab. Waxaana ugu horreynba xafladda caleemasaarka ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka cuqaasha beelaha Cali Barre oo caleemasaaray suldaanka cusub.
Kelmadaydu waxay ku saabsan tahay uun soo dhoweyn iyo inaan u mahadnaqo cid kasta oo madasha tan noogu timi, nagala qayb qaadatay, suldaanka nagula caano shubtay. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baanu idin leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahadnaqayaa goloweynaha sharaftaa leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ugu nimi Suldaan Maxamed Jaamac Ciise caano shubkiisii baynu suldaanka isugu nimi.
Waxaan intaa ku darayaa, suldaanku waa suldaan beelweynta Cali Barre. Waxaa intaa ii raacda magaca sandaladda la yidhaahdo. Marka hore reer baa lagu magacaabaa, hase ahaatee markuu suldaan la magacaabo, ninku wuxuu suldaan ka yahay meel kasta oo uu joogo ayuu suldaan ka yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano lagu marti qaaday xafladda, waxayna u duceeyeen suldaanka cusub Maxamed Jaamac Ciise Layn.
Anigoo ku hadlaya beelweynta Siciide Yoonis, isagaanu ku caanufnay maanta suldaankii Barraa Cabdiraxmaan. Ma kala hadhno, kaasaanu ku dooranay Cayn iyo gobolka Saraar.
Halkanna lagu soo sharfay eena lagu soo karaameeyey, waxaana annaguna ku sharfaynaa suldaanka lagu caleemasho saaray.
Xafladda suldaanka lagu caleemo saarayo Suldaan Maxamed Jaamac, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Suldaanka waaynu u ducaynaynaa. Marka hore waxaynu leenahay, Ilaahay xilkaa beeshu kuu dooratay Ilaahay ha kugu asturo.
Rag baa maal ku iibsada inay madax ku gaadhaane, maskaxdiisana lagu xushay iyo maydhax iyo Khayre. Waa Maxamed Layn oo ninowgii kama maqnaadeen.
Soo dhaweynayaa Suldaan Maxamed Jaamac Ciise oo ujeeddada aynu isugu nimi iyo safarada la soo galay ay tahay caleemasaarkiisa.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa cidda xafladdan agaasintay, ka soo shaqaysee, wakhtiga iyo juhdiga dheer gelisay meesha quruxda badan leh oo ay ugu horreeyeen gabdhuhu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa martiqaadkan lagu soo martiqaadeen inaannu idinkala soo qayb gallo xafladda lagu caleema saarayo Suldaan Maxamed Jaamac Ciise.
Suldaankaasu waa suldaan maanta ku soo biiray sulaadiinta jidda aynu sheegnay. Suldaan, waxaan ku leeyahay, suldaankii jira Allaha kaa dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa mahad aan la koobi karin leh, Ilaaha xafladdan inoo qabsoomiyey.
Laga saarin. Waxaan hadda halka kaga baxayaa Maxamed Jaamici horta ururka la isugu yimi iyo intaa haddii madashan aroostay ee xafladda samaysay oo ku hawshootay.
Mar labaad halkan waxaan doonayaa inaan uga duceeyo suldaanka madashan loo bilay aynu maanta joogno, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise. Waxaan leeyahay, Ilaahay ha kugu asturo sadaladaa maanta lagu cimaamaday.
Suldaanka maanta, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise, ee annaguna aanu boqornimadiisii nimi ee caanaha ku shubnay.
Waa suldaan, suldaankii jira ha noqdo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka cusub ee lagu caleemo saaray deegaanka Ceeldhaab, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layn, waxaana uu mahadnaqay bulshada tirada badan ee kasoo qayb gashay xafladda.
Markii xiga waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, boqorada iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada. Halka kan hal badi ma yaallo. Waxaan halkan dardaaran badan baa layga siiyey oo waayeelkii iyo madax dhaqameedku iga siiyeen. Wararkii aad siiseen iyo waayirooyinkii aad siiseen sideedaan u qaadanaya, waana ku shaqaynaya haddii Ilahay ka dhigo. Dhammaan horta inta marti sharafka inooga yimi baallaha Somaliland oo dhan iyo inta deegaankeena ugu xeeran gobolkan Saraar iyo Soolba, Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga halkan mahadnaq baa yaalla, hadba niimo yaallo iyo duco. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xilkaa aad ii dhiibteen Ilaahay ugu asgaro. Sidaa la sheegay, waxaan ballan qaadayaa inaan isku kaxeeyo reerka dhammaan gobolladan dega. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu asturo xilkaa, inuu barwaaqayna siiyo, inuu dadka badbanba xanuun naga xanuunsanayo oo jira oo dal iyo dabadba ku noolay Ilaahay inoo caafiyo.
Salebaan Cilmi Siciid Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, Caynaba.